Qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani Minnesota, islamarkaana degaan ahaan kasoo jeeda Puntland, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada St Paul ee caasimada gobolkani Minnesota. Shirkaasi jaraa'id oo sida ay sheegeen ay uga gor lahaayeen sidii ay u faahfaahin lahaayeen halka ay marayso dadaalada loogu jiro in lagu walaaleeyo labada magaalo ee St Paul oo caasimada gobolkani Minnesota iyo Garowe oo ah caasimada Puntland. Shirkan jaraa'id oo sida ay sheegeen waxa uu daba socday shir jaraa'id oo hore oo ay ku qabteen waxgarad iyagu kasoo jeeda magaalada Muqdisho, kaasi oo iyaguna sheegeen in ay dadaal ugu jiraan sidii magaalada Muqdisho ay la mataaneyn lahaayeen isla magaaladani St Paul. Haddaba Xuseen Castelli oo isagu ku hadlayay magaca guddida soo qabanqaabisay shirkani jaraa'id oo halkaasi warbixin kooban kasoo jeediyay ayaa waxa uu ku faahfaahiyey sababta ay shirkani u qabteen iyo halka uu marayo dadaalkii ay ugu jireen in lagu mataaneeyo labada magaalo ee St Paul iyo Garowe.
Ujeeddada aan isugu wacnay shir jaraa'idkan waxaa weeye saddex waxyaabood. Marka hore, inaan mugdiga iyo jahwareerka ka saarno arrimaha la doonayo in lagu mataaneeyo St Paul iyo Minneapolis iyo arrimaha lagu Garowe iyo St Paul iyo ujeeddooyinka ka dambeeyey oo iyadana sidaasoo kale ahayd in lagu mataaneeyo Muqdisho iyo St Paul oo labadaba isdaba socdeen. Kow, inaan marka dambe aan ka hadalno arrimaha ee labadaa guddi ee ka kala socda labada magaalo aan soo sheegay, St Paul iyo Garowe iyo St Paul iyo Muqdisho, labada guddi u shaqaynayay arrimihii ay ku wada hadleen inaan ka wada hadalno oo ay isla meel dhigeen galabnimadii April bisha 3deedii. Arrinta saddexaadaan raba inaan ka hadlo waxay tahay inaan dadka u soo bandhigno arrinteenna oo aan markaa isku afgaranay iyo mowqifka meesha aan ka taagannahay arrintan inaan ka hadalno. Marka waxaa jiro is-afgarasho waa badanaa jiro. Waxaa jiro dadka Soomaalida haddii si loo fiiriyo way jecel yihiin in wax la buunbuuniyo, waa la jecel yahay in arrimaha dhinac xumaanta loo wareejiyo. Marka caawa waxaan rabaa recordkan straight laga dhigo oo toos loo hadlo oo aan idin fahamsiiyo mowqifka aniga Xuseen ahaan iyo guddiga aan la shaqeeyo iyo arrimahan aan wadno meeshay ku jihaysan yihiin iyo waxay yihiin. Guddiga mataaneynta St Paul iyo Garowe waxa uu bilowday markaan telefoon ka helay duqa magaalada ee St Paul ee Garowe, Xasan Goodir, oo aan telefoon ka helay. Taasna waxay ahayd April 2014kii ayay ahayd, oo anoo shaqadeeda jooga ayaa telefoonka lagula hadalsiiyey. Waxaa ku xigtay waraaq official ah oo aan ka helo Xasan oo ii soo diro oo igu codsanayo inaan geeyo St Paul, inaan geeyo oo aan meeshaa geeyo warqadda oo ay ahayd warqad official looga dhigayo mataaneynta labada magaalo, Puntland iyo St Paul, Minnesota. Waxaan soo wadnay arrintan oon ka soo shaqaynay barnaamijkan muddo dhan 4 sano oo hadda oo aan gelinay waqti badan, lacag badan iyo dhidid badan intaba ku baxeen. Bishii December 17keedii ayaa waxaan telefoon ka helnay xafiiska Coleman oo na weydiinayay arrintii Garowe miiskay saaran tahay, arrin kalena way jirtaayoo waan helnay oo ah oo Muqdisho in la mataaneeyo. Marka arrintaasay na weydiiyeen. Taa waxaa soo xigtay, marka arrintii waxaa ku soo xigtay markay ahayd bishii April 3deedii ayaan dhaweyd ahayd oo aan wada kulannay labada guddi oo nalku magac nala yidhi isu imaada oo wada hadla. Waa wada fadhiisannay arrintan. Marka waxyaabihii aan ka wada hadalna waxaa ka mid ahayd markaan is hor fadhiisanay annagoo saddex iyo saddex dhinac wal ka socdaan, waxaan ka wada hadalnay yaa soo horreeyey ayay city councilkana weydiinayaan. Marka annaga maadaama aan soo horreynay 2014kii aan niri, guddiga u hadlaya Xamarna waxay leeyihiin annagaa soo horreynay oo 2012. Marka wax proof oo 2012 sheegaya ma hayno annaga, laakiinse annaga waa hayna waraaqa caddeynaya inaan 2014 aan bahashaan xaraynay oo aan horeyna aan ugu jirnay arrintan. Marka habeenkii galabtii markii meesha la fadhiyey ayaa waxaa laisku labada guddi waxay ku isku qabsadeen annagaa horeynay, annagaa horeynay. Guddigiina dhexdhexaadinaya city councilka marka wuxuu yidhi, "Maxaad ka qabtaan?" Anaa la i weydiiyey, "Maxaad ka qabtaan, Xuseen, haddii labada magaalo la mideeyo oo labadaba ay hal mar wada galaan?" Annagii guddigaana la weydiiyey si labada magaaloba ay dadku u farxaan, labadaba ilaa waa Soomaaliya yidhahdeen, ay u wada farxaan. Arrintaa gacantan taagay, waa xustaa, waxaa yidhi waxba kama qabno. Guddigii Xamar laakiinse way diideen. Waxay dhaheen, I quote, waxay dhaheen, "Not a moment, never," ay dhaheen, way diideen. Marka arrinta markay sidaa ahayd ayaa waxaana yidhi isku noqda, wada hadla. Guddigii labada guddiyaa wada hadlay, xoogaa xamaasadaa jirtay.
Waxaa la isku raacay in dib inta loo laabto, la wada hadlo, lasu yimaado. Arrintii markay sidaa ahayd, waxay ahayd Isniin habeenkaa. Markii lasoo kala tegey Jimcihii, waxaan arkaa nin aan meeshaa fadhinin oo saddexda guddi oo ka koobnaa nala hadlaya. Waxay ahaayeen Busuri, Nadiifo Cusmaan iyo nin la yidhahdo Maxamed Cali. Saddexdaba si fiicanay u hadleen, wax emotion iyo waxba kama dareemin. Laakiinse nin saddexaad oo Xasan Jaamici, afaraad oo Xasan Jaamici baa Jimcihii telefishinka soo istaagay oo bilaabay inuu magacayga sheego iyo maaragtay hasoo tabakeelo, hasoo maaragtay tooba keeno iyo arrintii wuxuu u bedelay arrin weyn iyo qabyaaladu u bedelay. Marka arrinta aan caawa rabo meeshaan waxay inaan ka sheego waxay tahay, haddii Xamar la mideeyo iyo haddii St Paul iyo Xamar ama St Paul iyo Garow la mideeyo, labadaba waa laba magaalo. Sidaan meesha ugu sheegnay, waa ogolnahay, waxba kama qabnaa niri. Laakiin siday u muuqatay, Xasan Jaamici iyo dadka oo la shaqeeya oo telefishinka miidiyada soo istaago waxay soo taagan yihiin arrintan Xamar keliya inay ku ekaato. Anigana marka waan diidanaa, waxaan idhi arrintaa annagaa kaga soo horreynay, xataa haddii xaq ahaan la fiiriyo annagaa ka soo horreynay. Labada magaalona waa isku hal. Marka annaga hadda caawa waxaa meesha isugu kiin waca waxa waaye bahashaan u soo jeedinay inaan dadka Soomaalida laga saaro mugdigan oo ah in meeshan aysan ahayn arrin qabiil. 30 sano ay Soomaalida is soo dilaysay. Hadda yaa ii sheegi karan waxaa ka faa'iiday 30 sano? Waddankiini nusba nusaa la jirtay. Arrinta kalean rabo oo very important inaan idiin sheego waxay tahay guddiga mataaneynta St Paul iyo Muqdisho. Waxaan u sheegayaa, annaga kama soo horjeedno in la mataaneeyo magaalada. Waxaa idiin sheegayaa inaad fiirisaan waxa fairka xaqa ah. Waxaa idiin sheegayaa inaan weli idin casumayn inaan wada hadalno. Waxaa idiin sheegayaa annaga inaan ku soo horreyno arrintan oo aan leenahay Puntlandaa ku soo horreysay, annagaa ka shaqaynayna arrintan. Haddaad idinkana soo gasheen, waxba kama qabno labada magaalo. Sida city councilka ku taliyeen in labada magaalo isku mar la wada geliyo, isku mar aan wada dabaaldegno. Aniga waa ii toosta markaas, labada dhinac waa ka dabaaldegaya. Marka waxaan kula talin lahaa arrintaas inay qalbiga ku hayaan dadka ka shaqaysanaya inay ummadda Soomaalida kala qaybiyaan. Waxaa idin leeyahay, waqtigii ummad Soomaaliya intaad qabyaalad ku kala qaybisaan oo aad ku lacagaysataan ama aad meelo dhismo ku furataan waa dhammaatay. Dadka Soomaalida waa ka caqli badan yihiin intaas. Dadka la kala qaybinayana waa laga fiican yahay. Marka aniga waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, Xamar waa caasimadii waddankeenna, nabad Allahay ka dhigo.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadashay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolkani Minnesota, Marwo Mulki Xuseen.
Marka waxaan soo jeedinayaa oo maalintiina aan soo jeediyey in sida walaalkeen uu sheegay in labada magaalood la mataaneeyo oo horta hore sidaas horta arrinta lagu dhammeeyo, dadka iyagoo walaalo ah oon dib loogu noqon xanuunkii, ma aragtay, haddana aana boogo cusub haddana aana bilaabin waddanka kana. Haddee annagu qabiilka rabta sheego, annagu dubkeennuna waa isku mid, diinteennuna waa isku mid, Soomaali baana mar kasta wada nahay. Marka saas markay tahay arrintu, waxay noqonaysaa inaanu isugu nimaano meel dhexe oonu compromise sameyno oon idhaahno sidee noo wanaagsan oo magac xumo aysan naga raacaynin. Taa haddii la waayo, waxay noqonaysaa dee inaan markaa haddana aan dib ugu laabano oon dhahno sida walaalkeen yidhi, hadda yaa ma aragtay meeshan kusoo horreeyay marka hore. Taas xaqiiqda way tegaysaa. Annaguna mar kastaba ma aragtay dhaliishii iyo hadalladii xunxumaa iyo wixii ma aragtay internetka hadda aan ku aragnay iyo miidiyaha wax fiican ma ahayn, inaan kumana dayanayno insha Allah. Iyagana waxaan leenahay ka waantamooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba markii uu shirkaasi jira dhammaaday ayaa waxaanu wax ka weydiinay mid ka mid ah qabanqaabiyayaashii halkaasi shirkaasi soo qabanqaabiyey, Xuseen Castelli, oo aan weydiinay bal muhiimadda ay leedahay mataaneynta St Paul iyo Garowe, waxaana uu ku jawaabay.
Mataaneyntan muhiimad, haddii su-aashaas jawaabteeda horta waa laba nooc. Mataaneynta marna waa arrin aada muhiim u ah, marna waa arrin iska symbolic ah, macnaha waa iska arrin maaragtay oo magac ahaan ah. Labada dhinac way noqon kartaa. Annaga laakiin maadaama aan ka nimaanay waddamo intaas sano dagaal kusoo jiray, waddan aad dhaqaalihiis u hooseeya, waddamada adduunka ugu faqiirsan aan nahay, inkastoo kheyraad Ilaahay na siiyey, muhiimadda ay leedahay waxay tahay waxaad la midoobaysaa magaalo kale oo kuu noqonaysa sister city, walaashaadii kaa weyneyd oo kale. Taas macnaheeda maxay tahay? Waxaad ka midoobi karaan dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, oo waxaad isdhaafsanaysaan information badanaa isdhaafsanaysaan. Sister citygan wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad kadib.
Waxaa bilaabay nin la yidhaahdo madaxweynihii Eisenhower, Dwight Eisenhower ayaa bilaabay. Marka muhiimadda weyn ee leedahay waxa waaye in adduunweynaha magaalooyinka ku yaalla iyo magaalooyinka kale oo inay la xiriiraan oo ay walaaloobaan oo ay isdhaafsadaan aqoonsiga, aqoonta, inay isdhaafsadaan waxbarashada, tourism, waxyaabo badan inay isdhaafsadaan. Marka dhinacaas faa'iido waa leedahay. Waddamo qaarkoodna waxay u isticmaalaan just magac ahaan oo dad jaamacada halkan ka taga halkaas taga iyo aqoon isweydaarsi keliya. Marka annaga ujeeddada aan ka leenahay waxaa waye in Soomaaliya lagu horumariyo.
Si kastaba ahaatee, waxaa socda dadaalo laba geesood ah oo loogu jiro in magaalada St Paul ee caasimada gobolkani Minnesota lala mataaneeyo magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho. Sida ay shirkani jaraa-id ku sheegeen waxgaradka halkani isugu yimid, waxa ay sheegeen in dadaalka iyagu ay ku horeeyeen, islamarkaana ay xaq u leeyihiin in magaalada St Paul lala mataaneeyo magaalada Garowe, islamarkaana Muqdisho, maadaama ay tahay magaalada ugu weyn Soomaaliya, loo raadiyo magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka sida New York iyo Washington DC. Cawaale Cabdilaahi, telefishinka STN, St Paul, Minnesota.